Calankaas calankiisa unbaa u daruuriya in dariiqada lala maro. Calan kale si maxaan ku dhahaye waxaa loogu xusi karaa si diblomaasiyadeed iyo si ixtiraama, maaha si baqbaqbaqbaqa. Markaa calan walba halkiisa ayuu ka babaqlayn. Marka reer Jubbaland waxaan ka leenahay, ka fadhiista ummadda. Réseaux sociaux bay qabsadeen, sidaa réseaux sociaux u qabsadeen ba Jabuutina u qabsadeen. Dariiq kasta calankii Somaliland baa ka arkay. Dee maxalkaas ma Jamhuuriyadda Jabuuti ba mise Somaliland? Ii kala sheega, ii kala sheegi naabti tiriigaa nagu shilin baa tiri, ma Jabuuti ba mise waa Somaliland? Halka sida réseaux sociaux-ga ay huhaada u hayaane kolba calanka Somaliland u hubanyihiin ayay Jabuuti oo dhan suuqadaa tagtid u hubanyihiin. Dee ma Jabuuti ba halkan mise Somaliland? Waa inay marmarku qabato dareen waxa la yidhaaho dareen, maxaan ku dhahay, qaran. Halkan calan Jabuuti la yidhaha jira, Jabuuti baa la yidhaha ya. Xafladda waxaa loogu qabanaya waxayaan xaflad baa lagu qabtaa. Yes, anagaba Somaliland qusulkaan ku leenahay xaflad baa lagu qabtaa. Waxaa la yidhaahaa dalbaadeg sharfeed baa la yidhahaa, xalfad sharfeed baa la yidhahaa. Qofka dowlad kasta waysa sharfaan. Maraykankana noogu qabtaa, oo waxaana noogu qabtaa Swiss baana noogu qabtaa, oo meel kastana qolo walba loogu qabtaa ee qusuul ama safaarada ay ku leeyihiin. Waa laysa sharfayaa, taa sharfeed baa la yidhahaa, xaflad sharfeed baa la yidhahaa. So waa diblomaasi iyo ixtiraam. Taa maaha waxaan sheegay, tan baqbaqtan kalaan sheegaya shacabka dhexdiisa, socialka dhexdiisa. Qaar kale oo maxaa ku dhahay muxubo kale ay hayso, muxubo qabiil ay hayso yaa sheegaya. Anaga Jabuuti qusuulkeegu wuu xusaa 27-ka Juun. Qof walboo reer Jabuuti, jahliyadda reer Jabuuti ka soo wada qayb galaan Somaliland jooga. Gebi annagu waan xusnaa, xalay waa la xusayay oo xaflad baan tegayba oo xaflad sharfeed baa jira. Laakiin qolo waxaa jirta, qolo waxaan si kadiis aan u maray xaflad reer Jabuuti uuna waxaan ka waayay qof keliya reer Somaliland ah. Sharaf bay noqon lahayd haddaan arki lahaa qof keliya reer Somaliland ah oo xafladdaa ku jira. Sharaf bay noqon lahayd oo qofkaasaan sharfaynayba. Geebi waxaa xafladda xusayey, waxaa xafladda qabaqaabiyey, waxaa xaflad reer Jabuuti oo walahaayeen. Dee yay markaa maxay weeyaan qabiil iga dhantay xafladdan ay xusayaan iyagoo wala reer Jabuutiya uu qof kaliya ama jahliyad reer Somaliland meesha ku jiri joogin? Waa maxay xafladdaasi? Waa calankan baan ka jecel lahay calankan gale. Waa go ahead, tagdee halkaa ku xus, laakiin halkan calan baa ka jira, halkan calan baa ka jira, calankaabaa jira halkan oo dowladdaasaa jirta. Marka reer Jabuutiland, reer Jabuutiland baan la hadlaya, reer Somaliland lama hadlayo. Qola halkanoo Jibland aan u bixinaa jirta, qoladaasoo dhulka ka fadhiista, meel isku raaca, meel isku raaca. Ama Jabuutida aan ku dhalanay baan nahay dhaha oo calankaa Jabuuti jeclaada. Haddii kale kan kale muxibada qabiilniyo hayso hoos taga, go ahead. Halkan calan baa jira, wax la iska qarinaya ma jirto. Trigaa la isku shidayaa maanta, why not? Baq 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 baq, halkaa joog, halkaa tagtid ba baq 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 baqda bay hayaan. Warde meeshan waa cajiibe. Walaahi xafladan tagay waxaan ka waayay qof reer Somaliland, qof keliya oo reer Somaliland ah waan ka waayay. Waxaan is yidhi waa reer Jabuuti oo bulatiin, xabad su'aala iga jawaaba. Reer Jabuuti baan wada nahay gebi, waxaanan xusayna waa maxay? Mafaasijoangiiba maya, waa 18-kii Mee waxaan joogo. Haye, dee reer Jabuutina waa walatiin. Haye, 18-ka meer dad reer Somaliland iskale. Haye, dee ii sheega waxaan u xusayn, ii sheega. May waa calankii, may waa keegi, waa kii Soomaaliya, qof kaliya reer Somalilandna lama jooge. Ii sheega. Waan isaga soo baxay. Dee iga jawaabaan ka yidhi, soo qabiiliga dhaha, waan ila joogi. Marka waa cajiib, wallahi waa cajiib. In badanoo ila dareen qabtana way jirtaa. Waan yar soconayey, waan sii baxayey. Wallaahi waxayaan waa maaha wax imikowna. Waan eegay, waan eegay, waan eegay, waan eegay. Xataa anigu bishaa mee dadkaan saaxiibkan hee beeshaa ka soo jeeda col baan nahay. Dee su'aalaan weydiiyaa, iiga jawaaba, iima qanciyaan, iqanciyaan kaydha.
Niyahow, calankan waxaad ii qanci, maad ku dhalatay, maad waxbaad ku baratay calankaa Jabuuti, waad ku dhalatay, waad ku dhalatay, waad ku barbaartay, waxbaad ku baratay, waad ka shaqaysaa, waad ku guursatay, waad ku dhashay, ilaa caruurtaadiibaa ah, aqalkiiniibaa ah, haddana uma quudhid in yaroo muxubo ah calankaas, uma quudhid. Waxaad ka jeceshahay kaa kale. Qabiil waa qabiil. Muxubada intaa leegan ii haysaa waa qabiil. Kumaad hoos dalan, you know, waad isgaranaysaa inaad ku hoos dalan, inaad ku hoos dalan waad isgaranaysaa, laakiin qabiil, muxubo qabiil darteed weeyaan. Subxaanaka yaa cadiim. Weliba kal kiilo anuu yani indha adayga macaadaan u xagaa baxo waama ka xishoonaya calanka Jabuuti intoo ku xidho. Malaha kan baan saari Somaliland imika waan kusoo socdaa haddii la yidhaaho. Kan baan saari, waan ixtiraamayaa, waan ixtiraamaya, calan baa ka jira. Laakiin adigu waxaad ii ixtiraami laadahay adoo ku dhashay, weliba waxaad ii u ixtiraami laadahay, ama haddaad calanka calan kale ka jeceshahay noo ixtiraami laadihiin, waa calaamatu su'aal. Oo calan kale aad nagu dul xidhanaysaan, calan kale meesha calanoo dowlad calan leh calan kale ku dul xidho, adoo weliba ku hoos dhashay calankan. Shame you, waa ceeb, shame on you. Markaa naga fadhiista reer Jubbaland, fadhiista dhulka ka fadhiista oo naga xishooda. Waan islaamayaa inta hadda reer Somaliland ma sheegay, waa reer Jubbaland waxaa sheegay, qoladan Jabuuti ku dhalatay ee xundhurtooda Jabuuti taalo, ee Jabuuti wax ku bartay, ee Jabuuti ka shaqaysa, ee fonctionnaire de l'état-ga ah, ee kaadarka ah, ee confusioneega ah, ee shaqaalaha ah, ee lacag ku qaata, ee lacagtii Jabuuti ilaa imika koob biyaa ka cabin Somaliland, ee haddana ka jecel Jabuuti Somaliland. Kuwaasaa sheegaya qalbiyan ka jecel Somaliland, heeray gaadhaan ka dhistaa qala Somaliland, ka gala kiro Jabuuti iyagoo fonctionnaire dabaqadana ka dhista Somaliland. Kuwaasaan la hadlayaa, shame on you. Kuwaasaan la hadlayaa, kuwaasaan ka leeyahay ceeb, waa ceeb waxaad sameynaysiin. Ka xishooda, ka xishooda ciidan aad ku dhalateen, ka xishooda ciidan aad ka qaa ilaa imika ay Ilaahay arsaaqdadan igu daray, ka xishooda. Marka waan islaamayaa meel kastoo joogtaan. Reer Jubbaland dhulka fadhiista. Anu reer Somaliland ma sheegayo, reer Somaliland madaxay saaran yihiin. Waan islaamayaa, Ilaahay ictiraafkiina hana siiyo. Laakiin reer Jubbaland, shame on you. Kuwa Jabuuti ku dhashay ee ka jecel Somaliland Jabuuti, shame on you. Ka fadhiista dadka meel kastoo joogtaan. Si wallahi xafladdii xalay, xafladdu waa xafladdii la sameynoo tagnay, aan tegay. Marka way iga yaabiyeen ya nacnacyadii aan ka soo qaadatayna waa kan. Shame on you, naga fadhiista, dhulka ka fadhiista. Reer Jubbaland waa wala reer Jabuuti bay ahayn. Waxaase ka warama reer Jabuuti oo xaflad, waxaan ku dhahay, calanka u dabaaldegaya Somaliland bay ahayd. War ummadda ka fadhiista, ummadda ka xishooda. Jabuuti waa ku dhalateen, Jabuuti waa ku dhaqanteen, Jabuuti wax ku barateen, Jabuuti waxni bartay, Jabuuti waa dad naga dhigtay, Jabuuti waad ka shaqaysatiin, Jabuuti baad tihiin. Calan aan lahayn ha isku dhajinina. Had qabiil hadday hayn, qabiil iga dhahatee waan i ogolaan, way iska tahayna dee, yes, why not? Laakiin ambadda haddii qabiil noqoto, Somaliland deegaanana ku leeyahay oo waaba niga badanahay haddaad doontid, deegaanada ugu badan anigaa leh. Haddana calankaan ku hoos dhashay baan ka jecelahay, isagu waa calankayga labaad, waana dowladda dowladaha aan ugu jecelahay. Laakiin qoladan fiqfiqda haysaay, inigoo fonctionnaire ah, inigoo oo kadara u quudhayn inaad maxaa dhul ka iibsataan Jabuuti ood ka dhisataan. Yaa isma fafaqayno, isma kuma sitlax tegayo. Waan salaamayaa, sii shaargareeya. Reer Jubbaland, dhulka ka fadhiista oo naga fadhiista oo naga xishooda, oo ka xishooda ciidaad ku dhalateen, oo ka xishooda dhulkaad ku dhalateen, oo ka xishooda dalkaad ku dhalateen. Shame on you. Waan salaamay reer Somaliland, reer Jubbaland waxaan iga leeyahay shame on you. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa calanka Jabuuti ha noolaado, ha jiroo joog baan leenahay calanka Jabuuti iyo ka Somalilandba. Yes, why not? Marka annagana bishii Juun baa dhowaan fooda nagu soo haysa. Waa bishii reer Jabuuti, waa bishii ummadda Jabuuti, waa bishii dabaaldegeega. Bishaasaa lanaga baahnaa inaad dabaaldegtaan, maaha bisha Maay. Reer Jubbaland kuwaasaan maanta usoo kacay saaka aroortii. Wallahi bila saacaddiina waan yar baxayay, saacaddana iga dhacaysa. Kuwaasaan iga bishaa weeyaan bishiini.
Reer Somaliland ma ku darnay ducada ictiraafka Ilaahay aan ii aqbalo, himiladiina Ilaahay aqbalo. Laakiin qola halkanoo tola tihiinoo reer Jubbaland laydhahaa jiro. Midda kale horta Somaliland ma qabiil baa? Iyo weli waa qabiil kaliya waxaan ka fadhiisan lahanay. Maaha maxaan isugu wada darayba, waa qabiil kaliya waxaan ka fadhiisan lahanay. Reer Sheekh Isaaq weeyaan waxaan ka fadhiisan lahanay hoo oo calankaan qaadan. Arki maysid Samaroon oo baqbaqdahaya, arki maysid xataa Ciise deegaan buu ku leeyahay oo baqbaqdahaya, arki maysid Dhulbahante baqbaqdahaya, Hawiye baqbaqdahaya. Somaliland deegaanay kuwa leeyihin Ciise, Hawiye, Dhulbahante ya dee inig dal dhanbaa qabiil laga dhigaya. Waxa calankaa baqbaqdaan ka fadhiisan laanahay waa reeraha ilmaadeeradaanahay, reer Sheekh Isaaq. Fadhiista dhulka ka fadhiista, ummadda ka fadhiista. Marka waan islaamay, waan ku salaamayaa walaashay. Intaas sii shaargareeya, ha gaadho reer Jubbaland waa krib ya ha gaadho reer Jubbaland. Mi wallaahi in badan baan doonay inaan ka hadlay, haddana qadhuuftaan dib u laqay, keer hadal, qadhuuftaan dib u laqay, keer hadal, ma karaya maanta. Ilaahay baa ila waa iska soo tuurtay wixii. Cid kale ku arki maysid, waa reer balaayo buu yidhi. Odhan maayo anigu ya, laakiin cid kale ku arki maysid, waa iyagoo wadankii dhannaa, jamhuuriyaddii dhannayd iyo qabiil ka dhigeen jamhuuriyaddii dhannayd. Dee sidee markaa qaran u noqon kartaa? Ma noqon karayso walaalo, inaan kusii talax tegin, haddii kale meel dheer baan gaadhi. Waan salaamayaa reer Jubbaland, naga fadhiista dhulka, ka fadhiista, naga xishooda. Qofay la soo hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.